Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya oo ka bilaabay magaalada Muqdisho qabqabashada iyo xarigga taageerayaasha mucaaridka, iyadoo arrintani uu si weyn u cambaareeyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Itoobiya oo sheegtay in iyada iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ka wada hadleen ammaanka iyo ganacsiga biyaha badda cas, taasoo muujinaysa inaysan weli Addis Ababa ka tanaasulin damaceedii guracnaa ee badda. Taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Sanbaloolshe oo ugu baaqay beelaha Habargidir iyo Abgaal inay u heliyaan beesha Xawaadle oo la harjadaysa kooxda argagixisada Shabaab. Xildhibaanada ka soo jeedaha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku jira Baarlamaanka Soomaaliya oo ku biiray dhaqdhaqaaqa iyo shirarka ay mucaaridku ka wadaan magaalada Muqdisho ee ka dhanka ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo oo lagu eedeeyey inay jebisay dastuurka dalka kadib ku biiristeedii xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee cadaaladda iyo wadajirka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nebigeenna nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa ka bilaabay magaalada Muqdisho xarig iyo qabqabasho ka dhana taageerayaasha iyo warbaahinta xiriirka la leh mucaaridka ku shiraya magaalada Muqdisho. Ciidanka hay-adda nabadsugidda ayaa ku xirxiray caasimadda wariyaal kala duwan oo ka shaqeeya qaar ka mid ah telefishinada iyo warbaahinta kale ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo markii la qabqabanayay duubayay muuqaallo ay dadka shacabka ah ku weydiinayaan aragtidooda ku aadan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka bilowday magaalada Muqdisho, kaasoo looga soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada nabadsugidda ayaa sidoo kale xirxiray qaar ka mid ah shacabkii dhiibanayay fikradooda ee taageerada u muujinayay siyaasiyiinta mucaaridka ee haatan dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah dowladda ka bilaabay magaalada Muqdisho. Sida aynu xogta ku helnay, ciidamada ammaanka ee hay-adda nabadsugiddu waxay xirxireen dad shacaba oo dhiibanayay aragti dowladda ka soo horjeeda, waxayna ciidamadu kala eriyeen wariyaashii muuqaalada duubayay, iyadoo la sheegay in la xiray intii ugu badnayd wariyaashii ka soo shaqo tegay xarumaha warbaahinta ee u soo baxay in ay bulshada fikradooda weydiiyaan. Tallaabadani ay qaaday dowladdu waxay u muuqataa mid ay ku quusinayso siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku shiraya magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku tusayso inay u diyaargarowday dagaal ay la gasho mucaaridka, kuwaasoo ka soo horjeeda hanaanka doorasho ee haatan dalka loo diyaarinayo oo ah nidaamka qof iyo codka. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmihii dambe ay soo gaareen magaalada Muqdisho qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu miisaanka culus mucaaridka ka soo horjeeda madaxtooyada, waxayna halkaasi ka bilaabeen shirar la filaya in ugu dambaynta ay ka soo saaraan warmurtiyeed iyo isbahaysi midaysan oo lagu wajahayo dowladda Xasan Sheekh si looga hortago hanaanka doorasho ee la diyaariyey. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah ninka ugu weyn mucaaridka hadda ka soo horjeeda dowladda ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay caasimadda waxa uu si kulul u cambaareeyey xarigga iyo caburinta ay kula kacday dowladdu Wariyaasha iyo shacabkii doonayay inay fikradahooda dhiibtaan, muujinayana sida ay kaga soo horjeedaan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku tilmaamay wax aad looga xumo caburinta iyo xadgudubka nidaamka hadda jira uu kula kacayo warbaahinta iyo shacabka, taasoo uu ku tilmaamay wax aan loo dulqaadan karin. Sheekh Shariif ayaa xusay warbaahinta ay ka socdeen xubnaha wariyaasha la xiray oo gaaraya ilaa 8 qof, wuxuuna sheegay in tani ay tahay mid ka soo horjeeda hanaanka dowladnimada iyo la dhaqanka warbaahinta iyo shacabka. Waxa uu ku baaqay in si degdega xorriyaddooda dib loogu soo celiyo dadkii shacabka ahaa iyo wariyaashii ay xabsiga dhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in warbaahintu ay door muhiima ka soo qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana aysan habboonayn in sidaasi oo kale loola dhaqmo, tanina ay muujinayso cawaaqibka iyo halka ay ku socoto dowladda hadda uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo maray ayaa looga bartay in xilligani oo kale marka la gaaro ay bilaabaan caburin iyo cabsigelin ku socota warbaahinta iyo shacabka iyo weliba siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda, kuwaasoo laga hor istaagaya gudbinta wararka ka dhanka ah dowladda ee taageerayaha siyaasiyiinta mucaaridka ah. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqdaba inuu aad uga sii dhiiran yahay marka la eego madaxdii isaga ka horraysay, iyadoo wararka soo baxay ay sheegayaan in xitaa dowladdu ay qorshaynayso xarigga siyaasiyiinta mucaaridka ah, iyadoo hadda uga digaysa inay qalqalgelin ka sameeyaan caasimadda ama hor istaagaan doorashooyinka. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa imikaasi kulul uga jawaabtay hadalla ka soo yeeray qaar ka mid ah xubnaha mucaaridka oo ku shiray mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo duray in xukuumaddu ay ku fashilantay siyaasadda dalka iyo ammaanka caasimadda. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdi Cali ayaa uga digay mucaaridka inay ka been sheegaan ammaanka magaalada. Wasiiru dowlaha ayaa ka jawaabay hadal si gaara uga soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna sheegay in Cabdiraxmaan uu degan yahay ayriboorka Muqdisho, waxaana uu aaday Siigaale. Berrito haddii meel kale looga waco waa uu aadayaa, yaa waaye cidda sugaysa ammaanka magaalada, xilli uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in amni xumo baahsan ay ka jidho caasimadda. Wasiiru dowluhu waxa uu sheegay in mucaaridka ay xaqu leeyihiin in ay ku shiraan magaalada, laakiinse xaq aysan u lahayn in ay hub waaweyn ku dhex qaataan caasimadda, wuxuuna uga digay in qalalaasi ay sameeyaan, haddii ay dhacdana ay dowladdu arrintaasi kala xisaabtami doonto. Waxa uu shaaca ka qaaday in ciidanka shalay gelbinayay mucaaridka ay la xisaabtami doonaan ayna ka saari doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay xisaabtan marsiin doonaan kuwa sidaasi ku kaca ee ka soo baxa furimaha dagaalka. Dhanka kalena wasiir xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Jeega oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo badbaado qarantu, kadib markii 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada uu qabsaday shirkii mucaaridka ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo la xidhiidhaha badda cas kadib kulan ay ku yeesheen gudaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan booqasho ku tegay dalkaasi ayaa kulan gaara la yeeshay diblomaasiyiinta safaaradda Itoobiya ee waddanka Jabuuti, iyagoo ka wada hadlay arrimo ku aadan badda cas. Kulanka oo si gaar ah u dhex maray madaxweyne Ciro iyo danjire ku-xigeenka Itoobiya u fadhiya Jabuuti Kibebe Abera ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo ganacsiga badda cas. Labada dhinac ayaa iska xog waraystay xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Hargeysa iyo Addis Ababa. Kibebe oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay xoojinayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee haatan kala dhexeeya Somaliland.
Itoobiya, gaar ahaana iskaashiga amniga iyo ganacsiga si looga hortago wax kasta oo halis ku ah labada dhinac. Somalilan ayaa dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay inay adkayso iskaashiga kala dhexeeya Itoobiya oo ay wadaagaan dana gaar ah iyo xaduud dheer. Danjira ku-xigeenka Itoobiya ee la kulmay madaxweyne Cira waxa uu sheegay in ay labada dhinac diiradda saareen amniga iyo ganacsiga biyaha badda cas, taasoo iskaashi dhow ay ka yeelanayaan. Itoobiya ayaa horay Somalilan ula gashay heshiis muran badan dhaliyey oo ku aadan badda, kaasoo horraantii sanadkii hore ee 2024 ay kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaasoo ay aada uga carootay dowladda Soomaaliya, inkastoo markii dambe labada dal ay ka heshiiyeen kadib khilaaf dheer oo muddo hal sana ah taagnaa. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya ayaa muddo dheer raadinaysay bad ay hesho si ay uga maaranto badeecadaha ay kala soo degto dekadaha kale, maadaama aanay iyadu bad lahayn, waxaana muddooyinkii dambe ay xoojinaysay dadaaladeeda ku aadan helista marinbiyood ay ka hesho waddanka Soomaaliya. Hadalkan iminka ka soo yeeray Itoobiya ayaana muujinaya in Addis Ababa aanay weli ka tanaasulin damacii guracnaa ee ay ku raadinaysay qayb ka mida biyaha dalka Soomaaliya. Somalilan ayaa dhankeeda raadinaysa cintiraaf si ay u hesho aqoonsi, iyada oo bixinaysa dadaal ku aadan gobolka iyo guud ahaanba caalamka, balse ilaa iyo hadda ma aanay gaarin natiijadaasi. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo weli ku sugan furiimaha hore ee dagaalka, gaar ahaana aagga gobolka Hiiraan, ayaa fariin culus iyo dalab xasaasiya u diray dadka degan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Agaasima Sambaloolshe ayaa baaq cod dheer ah diray, wuxuuna ka codsaday shacabka labadaasi gobol inay gacan siiyaan beesha Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka ee dagaalka adag kula jiraha khawaarijta. Agaasimaha NISA ayaa xusay in loo baahan yahay in loo midoobo kooxda argagixisada, islamarkaana la xoojiyo furimaha dagaalka ee hadda ku furan khawaarijta si looga adkaado. Dadka Soomaaliyeed ee aan hayb wadaagta nahay, khaasatan dadka degan Shabeellada Dhexe iyo dadka degan Galmudug, waxaan ka codsanayaa in furimaha dagaalka ay tagaan ama meesha ay joogaan xabadda ka bilaabaan ama ay inoo yimaadaan, sida uu sheegay Sambaloolshe. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray, far kaliya fool ma dhaqdo, haddaan isku tagno waa jiidi karnaa argagixisada ee mar qurah aynu isla jiidno. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay taageerada dowladda ee ku aadan reer Hiiraan, isagoo sheegay in weli ay ka maqan tahay xaquuq dowladnimo oo ay lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa hadda ka soconaya dagaallo qaraar oo ka dhanaha kooxda argagixisada, kuwaasoo ujeedkoodu uu yahay in lagu ciribtiro khawaarijta. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa oo maalmo ka hor ka dhacay soodinta labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa lagu laayay argagixisadii ugu badnayd, waxaana muuqaalo lasoo duubay ay muujinayaan meydadkooda oo daadsan dhulka hawdka iyo dhiiggooda oo meel kasta waran. Si kastaba dagaalka oo socday lixdii maalmood si kastaba dagaalka oo socday muddo 6 maalmood ah ayaa waxaa maalinkii koowaad lagu dilay in ka badan 70 ka tirsan argagixisada, kuwaasoo ay dhinacooda dhulka dhigeen macawisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan. Waxaa kale oo loo daatay talisyadoodii oo dhiigga iyo meydadku isdhex yaalaan, waxaana loo sii gudbay dhanka Aadan Yabaal oo duleedkeeda ay difaac imika uga jiraan ciidanka macawisleyda Xawaadle iyo kuwa xoogga dalka. Sambaloolshe ayaana imika ugu baaqay beelaha Habargidir iyo Abgaal ee kala degan Shabeellada Dhexe iyo Galmudug inay u soo gurmadaan walaalahooda, islamarkaana ay uga heliyaan argagixisada ama xitaa meesha ay joogaan ay kala dagaalamaan kooxda khawaarijta ah si aanay u dhicin inay dhexdooda isku gurmato. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa haatan ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaasoo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaa soo baxay ayaa sheegaya in haatan inta badan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda Deegaanada Jubbaland iyo Puntland ay ku biireen dhaqdhaqaaqa socdaha, kuwaasoo buuxiyey garabka xubnaha mucaaridka ee diidan Villa Soomaaliya. Xildhibaanadani oo deegaan doorashadoodu ay tahay labadani maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland oo uu khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ayaa kulan gaar ah la qaatay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah siyaasiyiinta ku soo laabtay Muqdisho ee haatan ka bilaabay kulamada siyaasadeed xilligani xasaasiga ah. Kulan dhex maray Cumar Cabdirashiid iyo xildhibaanada ayaa daaranaa booqasho iyo kala warqaadasho, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan xildhibaanada ka qayb galay kulanka. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka oo madasha hadal kooban ka jeediya ayaa sheegay inay muhiim tahay xilligani in loo wada istaago badbaadinta Soomaaliya, maadaama uu dalku uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku ballamay in kulamada ay sii socdaan si looga tashado ismarinwaaga taagan iyo muranka hareeyay hanaanka loo wajahaya doorashada dalka. Mucaaridka Soomaaliya oo haatan ku qulqulaya caasimadda Muqdisho ayaa damacsan inay qaadaan tallaabooyin lagu istaajinayo qorshaha dowladda, halka Villa Soomaaliya ay horey u sheegtay inaan loo joojin doonin ciddii ka aragti duwan ee dood ka qabta hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah, taasoo loo arkayo cid hortaagan horumarka iyo dimuqraadiyadda waddanka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Sheekh Shariif Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale ay ka mid yihiin ayaa iskugu tegay mowlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka bilaabeen wadatashiyo ka dhana dowladda. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka walaacsan qorshe xoog ah oo mucaaridku ku rabaan inay ku hor istaagaan doorashada oo ay xooggeeda iskugu geysay Villa Soomaaliya. 24kii saac ee lasoo dhaafay qayladhaan ayaa kasoo yeertay xubno u badan wasiiro oo ay ugu horeeyaan Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kuwaasoo warbaahinta marsiiye hadalla ay ku weerarayaan mucaaridka jooga Muqdisho. Soomaaliya ayaa haatan ku jidha marxalad adagoo siyaasadeed, waxaana laysku fahmi la'yahay doorashada, iyadoo arrinta ay sii dheer tahay dagaalka argagixisada oo xoogaysanaya, maadaama gobolada Shabeellooyinka ay xoogga soo saadhay kooxda. Dood xooggan ayaa ka dhalatay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Samatar ay ku biirtay xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dhowaan laga daahfuray magaalada Muqdisho. Sacdiye ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasoo sidoo kale ku-xigeenno ay ka yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Sidoo kale waxaa xisbigani xubno buuxa ka ah madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo siyaasiyiin kale oo saameyn leh. Dooda ka dhalatay ku-biirista Sacdiye ee xisbiga ayaa waxaa la horgeeyey baarlamaanka, waxaana ka hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in arrintani ay ka hor imaanaysa dastuurka dalka. Jeesow ayaa sidoo kale Sacdiye ugu baaqay inay ka baxdo xisbigani ama ay sharaxdo sifaha ay ugu biirayso ururkaasi iyadoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Guddoomiye Sacdiya waa inay noqoto guddoomiye ku-xigeenka xisbiga madaxweynaha, qodob ayaa diidaya ee hanoo sheegto haddii ay ogoshahay. Haddii ay walaashay ku qanacday xilkaasi, waxaan ka codsanaynaa anoo ku hadlaya baarlamanka afkiisa inay soo degto, haddii aysan ku qancinna ay ka hadasho. Dhanka kale, xildhibaan Caasha Koos ayaa garab istaag u muujisay guddoomiye Sacdiya, waxayna tilmaamtay in xilkaasi ay qaban karto guddoomiye Sacdiya, waana muwaadinaad xilkii la raba loo dhiibi kara, ayay sheegtay. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.